Wacana wanaagsan akhyaray, halkan waa Shamisa TV. War degdeg oo naga soo gaaraya magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale ee Garowe ayaa sheegaya kulan qaadka telefoonka oo yeesheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni inay qorsheynayaan in si toosa ugu dhawaaqaan doorasho xilligani dadban, inay uga dhawaaqaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya maalmaha soo socda inay si toos uga bilaabaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqonayso mid dhabarjab xoogani ku noqonaysa qorshaha doorasho ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sidoo kalena gebi ahaanba dooda doorasho ee u dhaxaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee ka socota magaalada Muqdisho ay si toosa meesha uga saarayso. Haddaba tilaabadaasi culays intee leeg ayay ku keeni kartaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee noqday jidijahadiidka muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn looga samray inuu soo fadhiisto miiska wadahadalka iyo sidoo kale inuu aqbalo in waqtigiisu dhammaaday, dalkana uu doorasho aado? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin haya. Khilaaf ba'an ayaana xilligani si weyn usoo kala dhexgalay Xamse Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Mahad iyo sidoo kale Xamse isku dhinaca iyo sidoo kale Xasan oo dhinaca ayaa la tilmaamay khilaafka sida weyn uga dhex taagan inuu cirka isku sii shareeray saacadii ugu dambeeyey. Xubno Xasan uu u diray Xamse iyo sidoo kale Mahad inay xilligani ku qanciyaan qorshaha xilligan isagu wato ayaa gebi ahaanba guuldaraysay. Xamse ayaa wacd ku maray inuusan aqbali doonin in Liibaan Shuruuq la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Xasanna waxuu wacd ku maray inaan Mahad la geyn doonin magaalada Dhuusamareeb. Iyo adkaan doona labadooda kulamo waaweyn oo kala jiidasho xisbiga JSP oo si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho. Arrimihii ugu dambeeyena waan idiin hayaa, waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa. Xasan saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay inuu si weyn u amray ciidamadii ugu badanaa in gudaha loo geliyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay sida weyn u diyaarinayaan mucaaradku inay dibadbaxyo ka sameeyaan 4ta bisha soo socota. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid looga hortegayo banaanbaxyada gilgili doona magaalada Muqdisho. Adeegsiga ciidamada iyo sidoo kale xilligani ciidamo aad u badan oo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo gobolada dalka xilligani laga keenayaana lagu adkeynaya ammaanka magaalada Muqdisho. Tilaabadani culays intee lagayay saari kartaa mucaaradka, mase fashilin doontaa banaanbaxa weyn ee mucaaradku 4ta bisha fooda noogu soo haysa ay doonayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho? Mucaaradkuna diyaargarow aad u xogan iyo sidoo kale kulamo qorshaani ka dhana ayay ku leeyihin Hotel Jazeera iyo sidoo kale qeybo ka mid ah caasimadda. Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan soo koobi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waa ninkaas sida tooska u diiday in gebi ahaanba xilligani lagala hadlo in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, waa Xasan Sheekh. Diidmada Xasan Sheekh ee la xiriirtaa in waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale doorashada maanta doodeeda ay taagan tahay in xal waara laga gaara ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba doonayaan inay soo afjaraan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xogtaanu helayna waxay sheegaysaa in Kismaayo iyo sidoo kale Garowe kulamo qadka taleefonka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni ay ku yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay go'aamiyeen si loo soo afjaro dooda ka socota magaalada Muqdisho nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa inay si toos u gudagalaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadaasi haddii Xasan diidan inay halkaasi si toos uga dhawaaqaan inay qabanayaan iyagu doorasho, soo xulista qorshaha xilligani xildhibaanada labada aqal oo Kismaayo iyo sidoo kale Garowe lagu qabanayaana la tilmaamaya inay tahay mid iyadu si weyn usoo gabagabeynaysa xilligani doodii Xasan iyo xertiisa la xiriiratay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Tilaabadan ku dhawaaqideeda iyo sidoo kale dardargelinta qorshahani ayaana xilligani la xusaya inay keentay culays iyo sidoo kale qorshaada weyn. Maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday mucaaradka magaalada Muqdisho, beesha caalamka iyo sidoo kale weliba in badan oo ka mid a dadka Soomaalida cilmiga iyo caqliga saaxiibka isku dayan inay ku qanciyaan in madaxweynuhu xilligan iyo heshiis laga gaaro arrinta la xiriirta nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyagu xilligani quusmadii ugu dambeysay ayay ka muujiyeen Xasan, iyagoo ogsoon qorshaha Xasan, cidda gadaale ka riixaysa iyo sidoo kale weliba waxyaabaha ka dhex guuxaya intaba. Taa bedelkeeda waxay si toosa xilligan u sheegeen inay laga marmaan tahay in la gudagalo doorasho si toosa ah tii xilligani dalka ka dhici jirtay, doorashadii heshiiska lagu ahaa ee doodeedu ay yaray mid aan ahayn inaysan xilligani dalka ka dhici doonin. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale noqonayso xilligani Xasan mid dabarjab xoogani ku keenaysa. Dhanka kale Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe doorashadan iyadana laftarkeeda muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn ugula dheganaa Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradku hogaamiyo oo doonaya doorashadii Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay qaban jireen ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kusoo xuli jireen ee dadbaneed mid ka duwan kana ballaaran oo afar magaalo oo ka mid ah maamul goboleedka see lagu qabto doorasho iyo sidoo kale kuraasta in la isku rafo, ergada in la badiyo iyo sidoo kale awood in la siiyo odayaasha dhaqanka. Arrimaha ayaa la tilmaamay inay ahayd mid horey uga fujiyeen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe mucaaradka Sheekh Shariif hogaamiye, laguna qanciyey doorasho tii hore ka ballaaran in la galo. Laakiin xilligan waxaa muuqatay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe arrintaasi ay fursad u heleen. Doorashada ayaana laga gudagelayaa Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Xildhibaano badan oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaana bilaabay inay u yaacaan.
Kismaayo iyo sidoo kale Garowe iyo sidoo kale xubno xilligani ka yimid dalka dibaddiisa, qurbajoog iyo sidoo kale siyaasiyiin, in la tilmaamo inay loolan adag ugu jiraan inay kuraastaasi kasoo kala helaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Tallaabadaasi marka ay si toos ugu dhawaaqaan Saydan iyo sidoo kale Axmedoobana, waxaa la tilmaamaya inay soo gabagaboobi doonto nooca doorasho ee doodooda xilligani taaganta. Wakiilada saaxiibada Soomaaliyana Xasan ay ku qasbi doonaan ka qaybgalka doorashadaasi iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale inay qabtaan doorashadaasi. Sidan iyo sidoo kale Axmedoobe ayaana saacadaha soo socda soo saaraya warqadda arrintaasi kaga dhawaaqayaan. Waa sida xilligan xogta aynu ku helino Kismaayo iyo sidoo kale Garowe ka imaanaysa. Sidoo kalena waxay sheegayaan in Xasan iyo sidoo kale xirtiisu aysan jirin xilligani wax la weydiinayo, maadaama ay sheegayaan in Xasan waqtigii ka dhammaaday in doorasho xilligani dalka laga qabtay laga heshiina uu diiday noocii doorasho heshiiska lagu ah, inay si toos iyaguna uga dhawaaqayaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya qaar ka mid a maamul goboleedyada oo xilligani si weyn gebi ahaanba uga degtay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna inay bilaabaan qorshayaasha arrintaasi la xiriira iyo sidoo kale ku dhawaaqidda tillaabadaasi. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid gebi ahaanba afka ciidda loogu dari doono hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii ugu dambeeye noqday jahdiidka, sidoo kalena gebi ahaanba diiday in xal waara laga gaaro heshiis kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani lagu gaari lahaa doorasho heshiis lagu yahay. Si kastaba haatee, Xasan ayaa go'aansaday in magaalada Muqdisho uu kula dagaalamo mucaaradka, ammaanka magaalada Muqdisho inuu isagu hantiyo, mucaaradka Muqdisho inuu caburiyo, banaanbaxyo isaga ka dhan inaan lagu qaban magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Taasina uu arkaya madaxweynaha goofka Muqdisho, maadaama uu gacanta ku hayo, inay u suurtagelin karto inta sane uu isagu markaasi doonayo inuu sii joogi karo xafiiska. Laakiin Sidan iyo sidoo kale Axmedoba waxay iyagu sheegayaan in magaalada Muqdisho xilligani munaasab aysan ahayn in waqti badan lagu baxsho Xasan in lagula dagaalamo, iyagu inay ku dhawaaqayaan doorasho iyo sidoo kale qorshahaasi inuu keenayo dalka meesha la doono in looga qaban karo doorashada hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale dalkeena u direen doorasho. Doorashadaasi inuu qaybi ka noqdo Xasan haddii uu diidana, ay noqonayso iyaguna doorashadaasi natiijadeeda iyo sidoo kale waqtigeeda inay si toos ugu dhawaaqayaan. Arrintan ayaana la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd tillaabo ay si weyn ee xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya, sida xogta aynu ku helnay kulamadii ugu dambeeyey ay la yeesheen Saydan iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho, inay u sheegeen doorashada xilligan ay ku dhawaaqaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay keenayso kala tag dalka iyo sidoo kale halis weyn oo dalka cagaha la geli doono. Taasina ay ku sheegeen inaysan xilligani munaasab ahayn. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay si weyn rajo weyn uga muujinayeen in Xasan lagu qancin doono bal inuu qaybi ka noqdo doorashada guudda dalka iyo sidoo kale inuu soo fadhiiso miiska wadahadalka si heshiis biixa looga gaaro doorashadaasi. Haddaba xaalka iyo sidoo kale warkaasi dhagaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa ku sugan Villa Soomaaliya sharciyadda xilligan aan u haysan si hogaaminta dalka maahan mid uran. Halkaan kaga gudubna qodobka magaalada Muqdisho, gaarana Villa Soomaaliya, saacadii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay kulamo la tilmaamay inay ku dhammaadeen farataatag iyo sidoo kale fashil. Kulamada ayaa la tilmaamay inay u dhexeeyeen xubno uu diray Xasan, Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamse, inay ku qanciyaan in Liban Shuluq uu noqdo xilligani musharaxa GSP ee Galmudug. Waxaa la tilmaamay in Liban Shuluq ay doonayeen kooxda Xasan xilligan hogaaminayeen, iyagu si toosa loogu shaaciyay inuu yahay musharaxa GSP ee magaalada ee xilligani Dhuusamareeb doonaya in la geeyo Galmudugna hogaamiye. Tilaabada Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamse ayaa gaashaanka u daruuray. Mahad ayaana sheegay in Liban Shuluq shalay uu kusoo biiray xisbiga GSP, isaguna uu ahaa musharaxa GSP weligeed ee u taagna deegaanada Galmudug, isaguna mudan yahay in la geeyo Galmudug. Suurtagalna aysan ahayn xilligani Liban Shuluq oo shalay kusoo biiray xisbigani inuu Xasan u xusho inuu geeyo deegaanada Galmudug inaysan suurtagal ahayn. Mahad doodiisu wuxuu ku saleeyey kalkan inay tahay kalka beeshiisa hoose ay leeyihiin inay hogaamiyaan Galmudug. Liibaan shalay ee hogaamisay beeshiisa, hogaamiyihii ka horreeyey ee Qoorqoor ee halkaasi soo hogaamiyey Axmed Ducale ee Xaaf uu ahaa nin isaga jifoosad ay wadaagaan. Xilligan Mahad Salaad oo sheegay in la joogo kalkii isaga beeshiisa hogaamin lahayd ee Galmudug. Talabada Mahad Salaad waxa uu sheegay inay tahay culeysyo kala duwan uga imaanaya beeshiisa, maadaama xisbiga GSP xilligani ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ka tirsan yahay, beeshiisuna xilligani kalkeeda ay tahay. Taana waxuu ku sheegay Mahad Salaad in xilligani Xasan uu ka doorbido Liibaan Shuluq oo shalay xisbiga kusoo biiray inaysan suurtagal ahayn. Talabada waxaa la tilmaamay dhanka kale ee xilligani Mahad Salaad taageere aad u xoogan uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoona la tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu si weyn u taageeray Mahad Salaad. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa gaashaanka u dabray in Liibaan la geeyo magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena noqdo musharax xilligani u taagan xisbiga JSP, isaguna si toosa u sheegay ra-iisul wasaare Xamse inaysan marnaba suurtagal ahayn maanta Liibaan inuu hogaamiyo ee haatan Galmudug iyo sidoo kale xisbiga JSP halkaas inuu ku matalo. Talabadan wuxuu ku sheegay midaan xilligani marnaba suurtagalan iyo sidoo kalena tahay tallaabo si weyn uga soo horjeedo. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil adweynintaba ku noqonayso hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale inay tahay tallaabo xilligani caddaynaysa in Xasan iyo sidoo kale kooxdiisii ay kala qaybsameen. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey xubno erga oo ka mid ah xisbiga JSP iyo sidoo kale ganacsato isaga saaxiib laha Oo u diray Mahad iyo sidoo kale Xamse si ay ugu qanciyaan inay xilligan u tanaasulaan Liibaan. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid gebi ahaanba si toosa u abuurtay in Xasan ee xilligani uu si toosa u diido qorshaashaasi. Waxaana la tilmaamaya inay xaaladdu xilligan u muuqato mid aad uga sii dartay. Waxaana Mahad la tilmaamaya xilligan inuu gebi ahaanba ee si toosa gaashaanka ugu dardhay, sidoo kalena ka biyadiiday tallaabada iyo sidoo kale qorshaha maanta Xasan uu doonayo. Mahad iyo sidoo kale Xamse ayaana ku adkaystay inaysan ka tanaasuleen cidan Mahad ahayn, inaan la geenayn Galmudug. Xasanna waxa uu diidan yahay cidan dhibasho lagu hayn in la geeyo Galmudug. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay durba si toos u abuurtay khilaafka ka tagan deegaanada Galmudug. Xaalka galka Galmudug ayaana la tilmaamaya inuu ka duwan yahay sidii hore. Xaaladda ayaana gacanta kasii baxaysa. Saacadihii ugu dambeeyey kulamada kooxda JSP gudahooda ayaana la tilmaamaya in gebi ahaanba lagu kala tegay. Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu cabsida ugu weyn ay dareemayaan haddii shalay Shanbaloosi ka tegey, haddii shalay uu ka tegay Odowaa iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima. Waxaa la tilmaamaya in cabsida ugu weyn ee qabaan ay tahay in tareenkan xilligani dhaqaaqila ee Xasan gebi ahaanba iskaga tagaan Mahad iyo sidoo kale Xamse. Mahad ayaana la tilmaamay inuu ku hanjabay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday in xisbiga JSP xilligani ay geeyaan magaalada Dhuusamareeb ee Liibaan Shuluq inuu ku dhawaaqi doono inuu gebi ahaanba iska casili doono hay'adda NISA iyo sidoo kalena ku dagaalami doono inuu xilligani isagu noqdo musharax u taagan xilka hogaanka Galmudug, iyo sidoo kale tilabadaasi inay tahay mid uu ku dagaalami doono. Waxaana la tilmaamaya tilabadaasi dhanka kale cabsida xilligan haysa Xasan la tilmaamaya inay tahay haddii uu Mahad iscasilo in Mahad iyo sidoo kale Xamse ay yihiin saaxiibo aad iskugu dhow iyo sidoo kale inay yihiin laba shaqsi oo dhan kasta si weyn iskaga taageersan. Waana midda xilligana la sheegayo inay cabsida weyne ku hayso hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, suurtagalna aysan uga dhigi karin inuu la dagaalamo Mahad, Xamsena uu ku reebto xilka. Cabsi kale ayaana jirta ayaana leeyahay kooxda JSP gudaheeda in Xamse haddii Mahad iscasilo si weyn iscasili doono. Xasan halka waxaa la tilmaamaya inuu banaanka ugu soo dhici doono mucaaradka, sidoo kalena xisbiga JSP burburka xoogan ee muddooyinkii ugu dambeeyaba ka dhex jiray ay noqon doonto mid si weyn looga faa'iidaystay iyo sidoo kale xaalka mid xilligan si weyn gacanta uga sii saarta. Halkan kaga gudubna khilaafka iyo sidoo kale qorshaha cakiran ee ka taagan villada. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday saacadihii ugu dambeeyey xogta aynu helayna waxay sheegaysaa inuu amray ciidamo in xilligani laga soo dadgureeyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, si xilligani loogu xoojiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaan cabsi weyne ka qaba 4ta bisha fooda nagu soo haysa banaanbaxyada waaweyn ee mucaaradku ay sheegeen inay ku gelgeli doonaan caasimadda, sidoo kalena ugu magacdareen Hiil Shacab iyo sidoo kale hogaamiye waqtigiisu dhammaaday midkii lagu galaafan lahaa. Bugii Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamaya inay mucaaradku ku wadaan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena uu si toos uga bilowdo. Xasan ayaana la tilmaamay in wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale weliba saraakiisha kala duwan uu si weyn xilligan ugu amray in ciidamadii ugu badnaa la isku keeno magaalada Muqdisho, guri kasta oo ku yaala caasimadda, intaan banaanbaxa la gaarin 1da bishaba in la dhigo askari, taasina ay noqoto mid fursad lagu helo in gebi ahaanba lagu fashiliyo banaanbaxa mucaaradka 4ta bisha. Xasan ayaana la tilmaamay inuu ku qudbeeyey haddii 4ta bisha banaanbaxani laga fashiliyo ee mucaaradka inay niya jabi doonaan iyo sidoo kale banaanbax dambe inuusan ka dhici doonin magaalada Muqdisho. Haddaba arrimahan isha ayaanu ku hayn doonaa, wixii kasoo korona wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulanta dambe xiisan.